Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax waana wanaagsan. Waa 6dii iyo baraaruurnimo oo soo kacnay, ciyaalku way soo kaceen, waa cadayaaya, musqushaan dhex taaganahay, waa cadasanay. Maasha Allah. Hadda malaygan sameynayaa, malaygaasaan rabaa saaka inaan hambuur Warsame uga sameeyo, kaamirana bariis ayaan uga samey doonaa, bariis aan ugu dari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u karinaa haafagaro, haafagaro xoogaa adag oo waxaan u karinaa aan biyo biyo ahayn oona sokor u baahnayn. Aan rabaa carruurta inaan koriyo. Waa qamadi laba nooc oo isku daray, maasha Allah. Intay usii karsamaysana dharkooda aan u gelinayaa. Malaygana waa kaasa. Ani malayga gabdha cusbo kuma daro. Waxaan ark gabdho badan inta malayga kariidooyin mariyo hoosta gelinayo, ma fiican, dhadhankiisa tagayo. Malayga ani saasaan u saaraa. Marka uu xoogaa inuu shiilmi rabana arkana subagaan dhexda ka dhigaa. Kulley waa arki doontiin, maasha Allah, si macaan uu karsami doonaa. Mushaarideedana waa taasa, way noo karsamaysaa. Saaka mushaariyaan ku quraacanaynaa. Markaana waa kana dharkoodii aan u imaaday. Dharkoodii carruurta shalay markay imaadeen, kastuumada iyo sigisaanta inay sheegeen maalin kasta waa ka bedelaa carruurteyda, ama ha uro ama ha carfo, waa ka bedelay. Kaamirana shalay dharkeedii wuu iska soo qoysay, surwaalkeedii surwaalka isku dulseeto qabowga. Marka hadda binkigeeda surwaalka aan soo bixiyey, fanaanadeedii gaduudneeda u gelinaya, sigisaantii kastuumadina waa ka bedela ayadana, saakadeedii laakiin oo qabowga adkeeday xiranaysa. Kareemkaas aad uu caruurta ugu fiican yahay, loo mariyo. Bacdana waa bacdeena sigisaanta, maasha Allah. Warsamada dharkiisi kastuumadii sigisaanta unbaa laga bedelay, nadiif oo ahaa isaga. Shalay tuurow aaday, marka banaanka usoo soconayay. Mushaarideena waa taasa, way noo karsantay. Mushaarida ana caruurta sokor ugama daro, wax sokor la yidhaha caruurta mushaarida ugama taabto. Subag aan ugu sameeya, filfil yar aan ugu sameeya, kadibna qorfahaas aan ugu daraa. Kabacdina marna caanay ku cunaan, markaysa rabinna sideeday u cunaan, laakiin caanaan badanaa ugu daraa, caano yar aan dhabac ugu siiya, maasha Allah. Mushaaradu aaday caruurta ugu fiicantaha. Subaxi ciyaalka in quraac kulul la siiyana aaday u fiicantaha haddaa awoodid. Malayga waa kana. Waxaan rabaa inaa intusa gabdho malayga liin yar aan korka uga daraa. Wallahi subaga dhadhan uu siiyaa cuntada. Barta inaad subag ku karsatiin gabdhahayga, intaan ku karsan intuu karsan ku karsataa, maasha Allah. Malaygaas aa ujeediin, lambar 3 aan ku kariyey, wax dhan ma marinin, subag bis aan dhex dhigay, maasha Allah. Macalaa dheecaankiisa, macalaa qubki qolofkiisa, qolofkana malaygu fitamiin badana ku jira, lagama tuuro. Intaan quraacda u diyaarinayo, Warsamana lagsihiisa shalow qayb ka qoro, inta kale qoranayo, dhammaystirinaya lagsihiisa. Anigana waa kasaa malaygan saaka hamburger uga sameynaa, waa ii cunaan. Malayga hamburger uga sameynaa, salaran u dul saaraa iyo yaanyo yar, inkastoo Warsame uusan jeclayn. Kaamirana waa kasaa bariiskeedii malaygeeda iskugu daray, yogurteedii, maasha Allah. Waxaan ku riday boorsooyinkeeni aan ku ridnay. Marka Warsamana hamburger aan waxaan uga sameeyaa malaay, kajab yar iyo ansalaata ugu dul daray. Kaamilna bariiskeedii, ansalaatadii, qajaarkii wixii kasoo haray oon jarjaraan ugu daray, maasha Allah. Saliidda subax kasta waa la siiyaa ilmaha, waa saliidda malaayga, aad u fiicanta. Gabdho badana luuqa igu soo direen oo dhan Xamdi waa soo gadanay, maasha Allah. Warsamana timihii in laga jaro waa diidiye, wuxuu taagan yahay tima dheer oo afrahan rabaa. Subax kasta danta maxay u qasabta anigana inaan jeel ku seexiyo, haddii kale timo tiro badan oo waaweyn oo yeelanayaa, timihii tiradii ka bateen, aad uma dheerdheero. Walaa waa isku dhibana, dhalashowna leeyahay Warsame. 14-ka maashow dhashay 2014-tii, 7 sano uu noqday, maasha Allah. Ilaa caruurtaa noo koriyo. Sodohaa noqon rabaa mar dhow, hooyo weynaa noqday, wiilkii 7 jir haduuba noqday, sodoha waxba iima jirto. Ilaahay weynaa waaxidka caruurtaa noo xiftiyo. Kordahabna waa 3 sano bar ayada, Agosto 30-keeda waxay noqonaysaa 4 sano hadduu Ilaahay yiraahdo, maasha Allah. 3 sano iyo bar kale kala weyn yihiin caruurteyda, maasha Allah. Haddana waxaan isleeyahay Kaamilo markay jirto 5 sano, 6 sano kabacdi, bal haddii wax fiirfiiri kartid oo Ilaahay ku siinayo fiirfiiri, insha Allahu tacaala. Inkastoo caruurtu xag Ilaahay ay ka qoran yihiin, laakiin caruurta in la kala koriyaa hooyada jirkeeda, maskaxdeeda iyo caruurta intaba way anfacaysaa. Ha ka fekerin qof kale oo bini aadana, naftaada ka feker. Ilaahay aakhiro kuma dhahay maxaa caruur tira badan dhashay u dhali weysa, laakiin aakhiro waxaa lagu weydiinaya maxaa u tarbiyey weysay. Jirkaaguna siinu u baahan yahay baayadeeda ay maqlaysa. Caruurtaada intuu Ilaahay kuu qadaro waa dhalaysa, qof kastuu Ilaahay u qoro wuu dhalayaa. Markaan Warsame Kaamilo waa geeyey, wadadii dheeraan soo marnay aniga. Warsame dheerana waa kana, maasha Allah. Ilaah u naxariisto adeerkaa Warsame dheer u bixiyey. Aniga Warsame waa kana, dee aabihiisna Yuusuf dheeraaba la yiraahba hadda, marka isagana Warsame dheer adeerkaa u bixiyey, laakiin Warsamaan dhahaa, maasha Allah. Meeshii baskaan usii soconaa. Ilaahay nabad ha nagu geeyo, iskuulkiisaan geynaya insha Allahu tacaala. Waa soo noqonaya, gurigan kusoo noqonaa. Maanta wax iskuula malihi, alxamdulilah. Maanta oo kale guriga isa kala ha habeeya. Warsamaan rabaa inaan mataqaana waxyaala badan qolkiisa ku sameeyo, adduunkuna wuuba naga xirxiran yahaba, maasha Allah. Saaka waxaa jira ceeryaamo mugdiya ka jira banaanka iyo qabow yar, laakiin hadhowtii xoogaa qorax fiican noo soo bixi doonta insha Allahu tacaala. Hooyadu waa iskuul caruurta. Hooyada lagu sheega waa macalimad, aabaha maaha. Guriga hooyaa macalimad ka ah.
Hooyadu waa macalimad. Macalimad fiican u noqo caruurtaada, naftaada macalimad fiican u noqo, bulshada soo saar caruur anfacaysa. Ciyaalkaada ha ka fakerin in adig kaliya ku anfacaane, waxaa ka fakertaa biri caruurtaada xaas haday guursaan si ula dhaqmi lahaayeen iyo futurekooda dambe. Caruurta inta yaryiin ku tarbiyeeya, biri mas-uuliyadda hortaalo u sheegay inuu aabbo noqonayo hadduu Ilaahay gaarsiiyo, inuu mas-uuliyad u baahan yahay, inuu xaaskiisa caawi doono, inuu caruurtiisa caawi doono, insha Allahu tacaala. Macalimad fiican noqo. Caruurteeda waa kala geystay, alxamdulilah. Dukaankan maraya, waa sii adeeganaya. Gurigeygii Ilaahay nabad ha igu geeyo, maasha Allah. Gurigeygiyaa markaa imaaday, albaabkiiaan soo furtay. Markana saakata igu dhacda iga sheekay, waa qoslaysiin. Warqad saa ujeediin, Warsame alaabaan guriga qolkiisa ugu sameey rabaa ku jirtay. Adreeska aan kasoo guura waa 125, kan aan soo degana waa 107, waa laba guri isku dhegan. Adreeska horaas kaga qoray. Shalan wax bedelaan dhah, way bedeli diideen. Mar alle markay bedeli diideen, saaki qoraal ay soo qoran ay leeyihiin: "Waxaan kuu geynay warqadda, gurigan ku hordhignay." Anigoo afka cadi iigu jira lixdii bar waa cararee, warqad le dhab soo siistay. Ciddi kale oo guriga degna horteeda la dhigay.
Kaloo guriga degna horteeda la dhigay. Ciddana Soomaali maa, waa Bolandes. Waxaan is dhahaa alaabta hadday gacanta u gasho way kaa qaadanaa. Waa biibee dhable soo siistay alaabteeda.
Waxaa la hagaajiyo. Anigana meeshaan quraac yar aan ku cunaya. Walaahi geedkan bin inama sheegayo, rijiwaalkan gabdho waa igula talinayaa, tala dhabo xataa walaaltinimo aan igula talinayaa. Aba inaga daataa, wallaahi inaba caadi maaha. Halkaasaa cunto ku cunaaye, caraf sanka la iga qabsatay. Saaka caruurtii guri wax baraafuun wax ku daadiyeen, asdha waa soo istaaga, usoo dhawaada, waa arkin waa sagayaa. Wallaahi inaba caadi maa. Almost wuxuu ii yaalaa, waxaan soo gatay bishii tobanaad, 10aad, 11aad, 12aad, koobaad, labaad, 6 bil ee caraftiisa waxay u carfaysaa la yidhaha si aanaba caadi yihiin, lagama sheekey karo. Gabdhahayga walaalahay, please, saasaan igu haynaa. Sawirka qaata. Cadaankan inaba caadi maaha, lagama hadli karo. Marka soo gata. Ani madow waa isticmaalay, laakiin madowgeyga waxaan ku dhaha waa lasii qaatay, laakiin cadaankan inaba caadi maaha, maasha Allah. Videogeena subaxnimo iyo routinekeena subaxnimada halkaas ayuu noogu egyahay. Qolka Warsame ayaa habees ku wadaa, markaa habees ku dhameeyana waa ina tusi doona. Asalaamu calaykum.